Sanadkii tagay wuxuu ii ahaa macalin aamusan, laakiinse casharradiisa aad bay u qoto dheeraayeen. Waxaana ka bartay waxyaalo badan oo ay ka mid yihiin: qof kasta ma joogayo, laakiinse noloshu way soconaysaa. Waxaana bartay in dadka qaarkood ay kugu yimaadaan noloshaada si ay kuugu noqdaan cashar, kuwo kalena ay sii joogaan si ay qayb uga noqdaan noloshaada. Sidoo kale, qofka saxda ah lama helo ee waa la noqdaa. Sanadkii tagay waxaan bartay in horumarku uu ka bilowdo gudahaaga, fikirkaaga iyo niyadaada. Aad isbedeshana, adduunku wuu kuu beddelmaa. Sidoo kale, mararka qaarna khasaaruhu waa bilow cusub. Waxyaabaha aan ka waayay sanadkii tagay waxay ii fureen boos cusub oo wax fiican ah. Waxaan ogaaday waayiddu mararka qaar inay tahay nadiifin ee ma ahan wax ciqaab ah. Sidoo kale, aamusku mararka qaar waa jawaabta ugu xoogga badan. Waxaana ka bartay inaanan ka jawaabin wax walba, sababtoo ah ma ahan dood kasta inay leedahay qiimo, mana ahan qof kasta inuu fahmo. Sidoo kale, raalli ahaanshaha dadkana waa shaqo aan dhammaad lahayn. Waxaan ogaaday in qof kasta la raaligeliyo ay tahay shaqo aan micno lahayn. Laakiin waxaan ogaaday naftaada ood raali geliso inay tahay furaha farxadaada iyo guushaada. Sidoo kale, dulqaadku waa furaha guusha. Waxaan bartay in wax kasta oo degdeg lagu doonayo in aysan degdeg ku imaaneynin. Noloshu waxay u baahan tahay sabar, dadaal iyo joogteyn. Waxaan ogaaday in nolosha aysan ka samaysnayn inta aan ka helno oo keliya, laakiinse waxaa ka badan inta aan ka barano. Sanadkii tagay wuxuu iiga tagay caqli cusub iyo fahan gaar ah. Sanadkii tagay wuxuu i baray inaan ka xoog badanahay inta aan u maleynayay.